Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ciidamada Israa'iil oo hareereeyey maxbuus ka mid a kuwooda oo ay Xamaas hayso meel uu ku jiro, iyo Xamaas oo arrintii ka hadashay oo tiri maxbuuskaas hadduu dhinto ayagaa mas-uul ka ah. Weliba hadda sawirkan uu cusub yahay waa bac uu ku sawiran yahay, bacdana dhiig ayaa dabcan geesaha kaga yeelyeela. Waxaa ku qoran "He will not return alive", yacni ma soo laaban doono asagoo nool, sida qoraalka uu yahay weeyaan. Lan yacuuda xayan, isagoo nool ma soo laaban doono. Arrintaasaan faahfaahin doonaa biidn illahi tacaala iyuu yahay maxbuuskaasi. Abu Cubayda arrintaas sidaas oo kale ka hadlaya. Trump wuxuu leeyahay daraad markay Ukraine intaasoo qarax ay ku samaysay diyaaradihii Ruushka, waan ogaa inay kusoo socdaan wax dhacaaya. Hadda maxaa weeyaan wax dhacaaya? Taana waan ka hadlaynaa biidn illahi tacaala. Doontii iyo meeshay maraysana waan ka hadlaynaa sidaas oo kale. Aanse ku bilowno, nacam, Iiraan. Akhbaar cusub oo deg deg ah. Iiraan telefishinkeeda wuxuu soo geliyey akhbaar sidaa u dheer oo aada la yaabayso. Waxay leeyihiin waxaan helnay kumanaan documentiya ah, sawiro ah, videoya ah oo dhammaantooda aan baarnay, kuwaasoo ku saabsan qeybta nuclearka iyo goobaha nuclearka ay Israa'iil haysato. Intaasoo muddo ah ayaa howshan wadnay. Waddanka Iiraan dukumentiyadaasi iyo sawiradaasi iyo videodaasi si nabaday kusoo gaareen dhibaato iyo culeys badan kadib. Haye, shaki badan iyo cabsi badanaa jirta. Say wax u jiraan? Say ku heshay? Ma jawaasiistii Israa'iiliyiinta ahaa ee Iiraan ay kiraysatay ee marna aad xusuustaan ayagoo kala duwan laga qabtay, odayaal ay ku jireen, wiilal dhalinyaro ay ku jireen, rag iyo dumar ay ahaayeen, ma kuwaasaa dabcan u gudbiyey? Ma Iiraaniyiina? Ma dalxiisayaal iska caadi ahoo iska dhigaya? Yani balsey idinla tahay? Maxaa yeelay arrintan haddii sidan ay tahay, kolley ilaa ay haddirta maadaama ay cusub tahay tafaasiil badan lagama haayo. Hadda Israa'iil godkeeda biyo ugu galay. Sawaariikhdii waaweynaa iyo gantaladii waaweynaa ad arkayseen ee ugu daadanaya sida roobkii Israa'iil, hadday Iiraan heshay marka locationada iyo macluumaadka ku saabsan goobaha nuclearka, macnaheeda waa maxay? Haddee sawaariikhdaasi inay si toos ahee ugu dhufan karayso. Kusii daro taasoo macnaheeda ah in Israa'iil qoorta sida loo qaban karayo, macnaha haddii arrintan, nacam, tafaasiisheeda aan helno. Kolley intaasaan uga baxayaa, maxaa yeele waa arrin cusub, waana arrin deg deg ah, xasaasi ah, aadna u culus. Dhinaca kale, doontii waxay soo gaartay xeebaha Masar, waxay kusii socotaa Gaza. Israa'iil waxay leedahay naguma soo dhowaan karto. Hadda maadaama ay Masar marka sidaa usoo ag istaagtay, macnaheedu wax weeyaan inay soo dheeraysay, ay soo dhowaatay. Kuna darso oo xusuusnow cidda wadata ee Israa'iil rabta inay sanka ka geliso. Kolley waan arki doona waxay dhici doona, waa qolooyinka activistiska ah. Marka almuhim waan arki doonaa Israa'iil arrintaa waxay ka dhahdo, maxaa yeele hadda waa Gaza way u jeedaan weeyaan oo dhagaxay tuuraan Gaza wuu ku dhici karaya. Marka ma la weerari doonaa? Horta kolley way adag tahay in loo ogolaado. Israa'iilna waabay sheegtaba, waa arkayna wixii kasoo kordha.
Madarasada Nuur Alcilmi litaxfiidi alqur'aani alkariim waxa ay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ugu bushaaraynaysaa in ay soo kordhisay bixinta shahaadooyinka, iyadoo aynu ogeyn meher in madarasadu ay horay u bixin jirtay Qur-aanka Kariimka guud ahaanba xifdintiisa, sidoo kaleeto luqadda Carabiga oo guud ahaanba la barayo ardada. Kutubta ay bixiso amaba ay dadka barto madarasadu waxaa ka mid ah kitaabka loo yaqaano Sifatu Salaati Nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaa la barayaa kitaabka Hadaayat Lmustafiid iyo sidoo kaleeto khadadka kala duwan ee Carabiga guud ahaanba. Sidoo kaleeto waxaa la barayaa Arbiciinka iyo guud ahaanba tarbiyadda Islaamka iyo Carabiga. Waxaana ay madarasadu bixinaysaa dhammaadka guud ahaanba casharada tan shahaado dhammaystiran oo lamida kuwan aad ujeedaan uu siiyey arday dhammaysatay madarasada iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay bixiso. Haddaba kala xiriira taleefanada shaashada ka muuqda ee WhatsAppka iyo sidoo kaleeto kuwa caadiga ee shaashada ka muuqda guud ahaantiinba.
Qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay caruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Waa dugsiga Alburuuj Qur-aan Online oo ubadka qurbaha ku nool ku barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
وما أدراك ما القارعة؟
Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhiga macallimiin khubara, kuwaas oo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka, iyadoo ubadkeenna lagu barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka.
Asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo weliba farqurxinta higaada luuqadda Carabiga. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, waxaana duruusta ardayga lagu soo gaadhsiinaya aaladaha Skype-ka, Telegramka iyo WhatsAppka. Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiga Albruj Qur-aan Online adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Albruj Islaami Qur-aan Online.
Trump aan aadna hal mar. Wuxuu leeyahay haddee Ukraine in beerka laga tumo ayadaa sabab u ah. Markay duqeyntaa geysanayeen waxay un siiyeen uu leeyahay marmarsiyo Putin inuu saa usoo weeraro. Bal hadalkiisa hal mar aan shido.
Because he has. Well, they gave Putin a reason to go in and bomb the hell out of him last night. That's something I didn't like about it. When I saw it, I said, "Here we go. Now it's going to be a strike."
Almuhim, wuxuu leeyahay bes marmarsiyay siiyeen Putin inuu si xun u duqeeyo. Macnaha markaan arkou leeyahay weerarkii ay Ukraine geysatay, waxaan idhi, "Way u dhamaatay Ukraine." Hadda maxaa dhacaya marka? Waxaa dhacaya arrintan iyo sidaasoo kale. Nacam, arrintan dhacaysa, cafwan, qoraal kale waan kasoo tagay, la bas yani, laakiin way safe garaysan yahay. Almuhim, maxaa dhacaya? Kharkiv ama ha Kharkiv weeyaan iyo Kiev oo caasimadii ah nawaaxigeeda ayaa haddana duqeyn kale ku socota oo weliba lagu tilmaamayo tii shaleto ciddii xusuusta xusuusatee mid ka daran inay tahay. Marka Ruushka Ukraine sidaas u babinayaa. Nacam, arrin kale cusubaa jirta hadda soo dhacday. Ukraine waxay leedahay diyaaradihiina duqeynayay mid ka mid ah Sukhoi ayaan soo ridnay, Ukraine aan dhehaysa. Ayib, markaan halkaa uga tagno aan u gudubno arrinta ugu xasaasisan mawduuceena. Ilyas Karam aan idin shida horta.
أن متان تسنكاوكر واحد من الأسرى المعروفين على مستوى كافة الأسرى المحتجزين في داخل قطاع غزة، على اعتبار أن والدته عيناف تسنكاوكر هي التي تقود منذ شهور.
Matan Sinkokab ayaa la dhahaa, waa maxbuuskan. Sawirkiisa kolley waa adag yahay in la arko, laakiin haddaad soo dhawaysato waad arki karaysaa. Bacda qashinka oo dhiig sidaa loo marmariyey, hoosteedana wada dhiig ku daadsan, sawirkiisa lagu dhejiyey oo aad arkayso faleenbaa u suran, faleembo ayaa u suran, yani sariir ayuu saaran yahay ama adiga wuxuu saaran yahay meel firaash ah, wuuna dangiigsan yahay sidan oo kale. Marka waxay ku qoreen ma soo laaban doono asagoo nool. Matan Sinkokabkan waxa uu kaga duwan yahay maxaabiista. Nacam, kama duwana si haddii loo fiiriyo, laakiin nacam si kale uu uga duwan yahayo ayagoo dhammaantooda familadooda ay mudaharaadyada ka qayb galayaan, laakiin hooyadiisa waa midda hogaamisa mudaharaadyada inta badan. Bal Ilyaas wuxuu leeyahay hooyadiisa waxay ku dhaaratay wiilkeeda haddii uu dhinto oo asagoo nool aan la soo daynin in Netanyahu ilaa uu qabriga ka galaya sidaa u daba taagnaan doonto, maxkamad walba iyo meel walbana ila tiigsan doonto. Kow, sidaasoo kale sidee wax u dhaceen? Abu Cubayda muxuu leeyahay? Abu Cubayda wuxuu yidhi hadalkan iyo hadalkanba, ciidamada Israa'iil ayaa waxay ku hareereysan yihiin goob uu ku jiro maxbuuskaasi Matan Sinkokab la dhaho, waxayna mas-uuliyad qaadi doonaan wax alla wixii gaara. Wuxuu leeyahay annaga sanad iyo 8 bilood ayaan amnigiisa sugnay, aan ku dadaalnay inuu noolaado. Sanad iyo 8-daa bilood dhib walba waan u diidnay inuu macnaha la kulmo. In alle intaad badbaadin karna waan badbaadinay, laakiin hadda waxaa inoo cad in ay u qorshaynayaan ama ay doonayaan inay xoog kusoo furtaan, taasoonan socon doonin. Haddii marka ay isku dayaan inay xoog kusoo furtaan, ha ogaadaan wixii meesha ka dhaca inay ayaga ay dhabarka saaran doonaan. Yaa dhahaya? Waa Abu Cubayda. Arrintan way culus tahay marka si loo fiiriyo, maxaa yeelay horta ugu horreyn sidee lagu ogaanayaa in goobta ay tahay macnaha goob hebel ama goobta ay ciidamada Israa'iil ay hareereeyeen inuu yahay macnaha ama meel hebel inay tahay? Sidee lagu ogaanaya? Israa'iiliyiinta ma ogaan karaan ilaa xad, maxaa yeelay ciidamadooda waa guutooyin kala duwan oo halkaan ay hareereeyeen oo halkaasay ku jira, yani meel aynan hareereyn Gaza ma jirtaba si haddii loo fiiriyo. Sidaa darteeda ayaga ahaan ma garan karaan cid alle ciddii isdhihi lahayd yani oh amay hadda wayba iska sheegeene haddii ay kugu soo degdegi lahayd ogow iskama aynan sheegin, maxaa yeelay dhowr goobood oo Gaza ka mid ah Israa'iil saasay u hareereysay. Bal mararka qaarkiisa ayagoonan ogeen ayaa waxaa dhacda, sida daraadoo kale maxaabuistii ee lasoo daayay mid ka mid ah waata uu yidhi goob aan ku jirnay ayaa duqeyn ka dhacduu yidhi. Duqeyntii markay ka dhacday mise korkeena waxaa soo istaagay annagoo ciiddii iyo wixii nagu soo dumeen ciidamo Israa'iiliyiin ah. Hadda waa sidaa yacni marka dhowr mar waxaa dhacday waa maxay? Inay sidaa isugu soo dhawaadeen maxaabiista iyo ciidamada Israa'iil, laakiin Ilaah un inuunan qadarin. Marka markan hadda kahorna way dhacday, cafwan, hadda kahor waxaa dhacday in Abu Cubayda isna sidan oo kale yidhi goob noocaas oo kale ah ayaa maxaabiista ay ku jiraan, macnaha ayaa ciidamada usoo dhawaadeen ee haddii Israa'iilna waa tay intay raraadaysay i weysay. Siday ahaataba, hadda ninkan ay bacda soo geliyeen, ma kula tahay in hadda jaa arrintii ay dhacday ooba uu dhintay? Maxay lan yacuuda xayan macnaheedu waa maxay? Ma soo laaban doono isagoo nool. Xaaladda xasaasiyaa jirta ama dagaalaa socda. Kolley maxay kula tahay macnaha? Ma kolley ma ila ahan inay xoog kusoo furan doonaan inta badan, oo allaahuma haddii ragga haaya lagaga hormaro oo la laayo waa arrin kale. Laakiin balseed u aragtaa macnaha, ma soo furan doonaan? Ma isagoo meeday soo qaadan doonaan? Horta ma ogaan doonaan? Taasaa ka horeyse. Intaa waa intii ugu dambeysay. Wixii kaloo soo kordha kolley waan arki doonaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Waa dugsiga Alburuuj Qur-aan Online oo ubadka qurbaha ku nool ku barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
وما أدراك ما القارعة؟
Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhiga macallimiin khubara, kuwaas oo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka, iyadoo ubadkeenna lagu barbaarinayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo weliba farqurxinta higaada luuqadda Carabiga. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, waxaana duruusta ardayga lagu soo gaadhsiinaya aaladaha Skype-ka, Telegramka iyo WhatsAppka. Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiga Alburuuj Qur-aan Online adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Alburuuj Islaami Qur-aan Online.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay caruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Madarasada Nuur Alcilmi litaxfiidi alqur'aani alkariim waxa ay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ugu bushaaraynaysaa in ay soo kordhisay bixinta shahaadooyinka, iyadoo aynu ogeyn meher in madarasadu ay horay u bixin jirtay Qur-aanka Kariimka guud ahaanba xifdintiisa, sidoo kaleeto luqadda Carabiga oo guud ahaanba la barayo ardada. Kutubta ay bixiso amaba ay dadka barto madarasadu waxaa ka mid ah kitaabka loo yaqaano Sifatu Salaati Nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaa la barayaa kitaabka Hadaayat Lmustafiid iyo sidoo kaleeto khadadka kala duwan ee Carabiga guud ahaanba. Sidoo kaleeto waxaa la barayaa Arbiciinka iyo guud ahaanba tarbiyadda Islaamka iyo Carabiga. Waxaana ay madarasadu bixinaysaa dhammaadka guud ahaanba casharada tan shahaado dhammaystiran oo lamida kuwan aad ujeedaan la siiyey arday dhammaysatay madarasada iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay bixiso. Haddaba kala xiriira taleefanada shaashada ka muuqda ee WhatsAppka iyo sidoo kaleeto kuwa caadiga ee shaashada ka muuqda guud ahaantiinba.